Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey deegaanka degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal lix qof oo ku geeriyooday deegaankaasi kadib markii uu daad xoogani soo galay gudaha magaalada Dila. Waxaanay arrintaasi sababtay dhimashada lix qof oo ka mida deegaankaasi. Waxaana aas qaran oo loogu sameeyey ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiiro iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Awdal, meerada magaalooyinka Boorama, Gabiley, Dila, Baki iyo Lughaya. Waxaanay mas-uuliyiintaasi markii uu soo idlaaday salaadii jinaasada ee lagu tukanayey Allaha u naxariistee dadkii daadku qaaday, dadkii ku geeriyooday daadkii soo galay degmada Dila ee sababay khasaaraha dadkiiyo duunyada. Waana kuwani mas-uuliyiintaasi oo tacsida diraya.
Waxaan halkan aan uga tacsiyadaynaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo dhammaan shacbiga Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, degmada Dila, geeridaa naxdinta leh ee ku timi ummadda Somaliland. Waxaanu leenahay Ilahay dhammaantiin samir iyo iimaan haynaga siiyo. Ilaahay ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Waxaan aad iyo aad ka tacsiyadeennaa degmada Dila iyo dhammaanba gobolka Awdal iyo Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteedba dadkii halkaas nimcadaa shalay Ilaahayna siiyey ee dhibaatadu ka soo gaadhay, ee ku dhintay, ee ku dhaawacmay. Kuwaa ku dhaawacmana Ilaahay ha u gargaaro, inta ku dhimatayna Ilaahay samiri naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkii qaraabadiina samiri iimaan ha ka siiyo.
Allah u naxariisto intii ku geeriyootay musiibada daadkee soo rogmatay. Waxaanan ka taxsiidinaynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ay ka dhasheen dadkaa geeriyooday. Ilahina waxaan ugu baryaynaa inuu beddel wanaagsan siiyo, iyagana Ilaahay subxana wa tacala inuu raxmaddiisa ka waraabiyo, jannat alfirdowsa siiyo.
Dadkii ku geeriyooday ee roobabkan waxyeeleen, run ahaantii masiibaa dhacday. Dhimashada ilaa iminka meydkaanu haynaa waa lix. Ciidanka qaranka iyo booliiska iyo dadweynaha oo iskaashanayaana weli baadidoon baa lagu jiraa. Dhaawacu waa sagaal qof, dhowr iyo toban qof geedaha laga soo guray oo ay dhallinyaradani ku jirto uu askarigu markii hore dhirta saaray. Waxaan leenahay dadkii dadkaasi ka baxay Ilaahay samir iyo iimaan ha siiyo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafuuna ujuurakum yowma alqiyaamah faman suxsixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faas wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Waxaan u dirayaa tacsi guud ahaanba deegaanka degmada Dila, ehelkii iyo qaraabadii ay dadkaasi ka baxeen. Waxaa kaloo tacsi u dirayaa guud ahaan gobolka Awdal iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Inta dhimatayna Ilaahay samiri iyo iimaan haynaga siiyo.
Aaska iyo tacsidaba dadkii uu daadku xalay qaaday oo sida naloo sheegay ah u badan qoys keliya. Sida naloo sheegay waa lix qof geeridu, shan baa isku qoysa. Waa masiibo naxdin leh. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo qaranka Somaliland oo dhan, gobolka Awdal, degmada Dila iyo qoyskiiba. Ilaah iyaga ha u naxariisto, innagana Ilahay noogu daba naxariisto. Wixii muslimiina dhintay inaga horreyna Allah ha u naxariisto, dembigeennana Allah ha dhaafo, kii waalidkeenna Allah ha dhaafo. Nimcada inoo dayaysaana to aan nusqaan lahayn oo Ilaahay khayrkeeda ina siiyo oo sharkeeda inaga duwo Allah ka dhigo.
Sidoo kale dadweynaha ku dhaqan degmada Dila ayaa ka hadlay sidii ay wax u dhaceen iyo waxyaabihii ay ku arkayeen markii daadku soo galay gudaha degmada Dila.
Kana mid ah dadka ka soo jeeda degmada Dila. Anigu waxaan ahaa dadkii gurmadka u gurmaday degmada Dila ee samata bixinta ku jiray. Anigu waxaan indhahayga ku arkayay dad 20meeyo qof ku dhow oo daadku sito, laakiinse way noo suurtagali weyday inaan badbaadino daadka xoog leh. Taa aawadeed waxaan maxaa hayday iminka aananu haynin. Iminka waxaan ka soo saarnay dad ilaa 10meeyo gaadhaya oo ay ku jirto gabadhii hoteelka lahayd oo iminka nolol iyo geeri u dhaxaysa oo hadda Boorama loo qaaday, dad kaloo feedhaha ka jabay, dad dhaawaca, intuuba way jiraan.
Waxaan ka soo dhaqaaqay markii ugu horreysay la ii sheegay gabadheeda igu soo qayladhaan ii soo dirtay Boorama. Waxaan ugu imid dadka oo geedaha saaran, lix ka mid ay saaran yihiin geedkaa imka dhinacay naga xiga, afarna ay saaran yihiin geedkaa. Waxaan isku daynay oo dadaal muujinay bal inaan dadkan sidii aan ku badbaadin lahayn falogeedan galno.
Aniga dadka reer Dilaad iyo taageerayaal badan oon isku tiirsanay, waxaan isku daynay inaan dadkii soo badbaadino. Waxaan ka soo badbaadinay afartii ugu horraysay geedka markii aan xadhig isku xidhnay, gaadhi ka mid oo halkan joogin aan ku xidhannay. Ilaahay uu nagu soo asturo. Waxaan dadkii oonu soo badbaadnay. Haddana waxaan isku daynay lixda meesha mawjadka ugu weyn ku jirtay, meesha ugu weyn lixdii ugu jirtay oo ka mid ahaayeen dhallinyarada kubadda ciyaaraysay oo halkaas saarnaa. Waxaan Ilaahay uu nagu asturay, aniga tahay dadkii reer Dilaada oo isbiirsanay, Ilaahay uu nagu soo asturay lixdaana, sidii baan ku soo badbaadnay. Iminkana ugu dambayntii gabadh geedka ku jirta oo run oo halkaa deganeed oo ku haystay meherad yaan hadda ugu dambayntiina laga soo saaray geedka hoostiisa, loona qaaday iminka Boorama. Waxaana ugu xun ruun iyo qaar jaban oo kale.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, shabakadda caalamiga ah ee Boorama Online, magaalada Boorama.